Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Rooble oo bilaabay qorshe kalan ah kursiga uu rabo Fahad Yaasiin. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ee arrintaasi ku saabsan ayaan idiin heynaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub u dejiyey kuraasta taala Garbaharey. Haddaba qorshahan iyo wuxuu yahay warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo siyaasiyiin kale oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka dhabta ah ay halkaasi u tageen ayaan idiin heynaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan Fiqi oo si cajiiba uga hadlay xanibaadii lagu sameeyey Muude iyo Caliyare. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Rooble ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah kursiga uu rabo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayo inuu u tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dalka ee Hoob 086 sida la ogaaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxa uuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 086 oo la filayo in Beledweyne uu ka dhaco doorashadiisa toddobaadka soo aadan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyay ee Faarax Sheekh Cabduqaadir oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaasi oo hadda dalka ka maqan arrimo caafimaadna ugu maqan. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa ka hor yimid qorshaha uu wado ra-iisul wasaare Rooble ee lasoo marsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa ayna ku adkeysteen in doorashada kursigan lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay. Rooble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xooggiisa waxa uu isugu geenayaa sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, amaba ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Waxaana xilligaa muuqata in qorshaha Rooble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, mana la garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono maadaama tan xilligan la sheegayo in fashil ay ku dhowdahay. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan lasoo warinayaa inay qorsheynayaan inay soo saarato xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin oo la rumeysan yahay in uu markaas u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana haatan soo ifbaxaya wararkan ku aadan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wado qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, kaasi oo uu afartii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo dalka xaaladaha caafimaad uga maqan. Waxaana kursigan u tartamaya oo xilligan loo saadaalinaya la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ayaa qorshe cusub waxa uu u dejiyey kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqday mid dejinaya istiraatiijiyad cusub, taa oo ugu talagalay arrimaha doorashada golaha shacabka, gaar ahaana kuraas gaar ah oo markaas uu isaga ku xisaabtamayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa laga ogaaday in Farmaajo uu diidan yahay sidii 16-ka kursi ee taalla Garbaharey gacanta ugu dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidaasi aawadeedna uu telefoon kula hadlay maamulka gobolka Gedo. Axmed Buule Canjeex waa guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo, isagoo sheegay inaysan hoos tagin Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo doorashada iyagu ay qaban doonaan. Xogaha la ogaaday ayaa ah in Farmaajo uu si dhow u diyaariyey qorshe Ceel Waaq loogu wareejinayo haddii Garbaharey la isku afgaran waayo deegaan doorasho in lagu qabto doorashada 16-ka kursi. Balse Villa Soomaaliya ayaa ka feejigan damaca Axmed Madoobe ee ah in Afmadow laga dhigo beddelka Garbaharey oo halkaasi xildhibaano aan taageersanayn Farmaajo lagu soo saaro. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Xamar iyo Garbaharey, ka oo ay kaga arrinsanayaan oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha laga abaabulayay Kismaayo.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo 5-tii sane ee uu xukunka dalka hayay ma uusan tegin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilli magaalooyinka kale ee dalka uu gaaray. Doorashada ayaa waxa ay sii noqonaysaa mid xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan ay markaasi isku fiirsanayaan, midba midka kalena uu doonayo inuu helo guusha xildhibaanada lasoo saaray xilligan. Waxaana dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe xogo gaar ah oo kasoo baxaya ay sheegayaan in doorashadaas laga yaabo in loo soo wareejiyo degmada Afmadow, xilligan maamulka Jubbaland uu maamulayo doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee NISA iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan waxay u sharaxan yihiin kuraasta beeshooda ee taalla magaalada Beledweyne, halkaasi oo dhowaan lagu wado inay ka bilaabato doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe oo si kooban warbaahinta ula hadlay waxay caddeeyeen in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u tageen ka qaybgalka doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa hanaanka uu hoggaanka Hirshabelle u maamuli doono doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Arrinta xasaasi ka dhigaysa doorashada kuraasta Beledweyne taalla waa in kooxda Farmaajo ay dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii saameyn togan ay ugu yeelan lahayd doorashada kuraastaasi. Waxaana ka mid ah kuraasta sida weyn isha loogu hayo kursiga uu doonayo inuu kusoo baxo Fahad Yaasiin oo aan laga jeclayn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, beesha ugu weyn qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan ee Xawaadle ayaa aad isha waxay ugu haysaa sida hoggaanka Hirshabelle uu u maareeyo doorashada kuraastooda. Beeshan sanad ka badan waxa ay aad u diidaneed inay aqoonsato hoggaanka Hirshabelle, balse dhowaan waxaa xal hordhaca laga gaaray khilaafkii jiray, laakiin siyaasiyiinta beeshaasi ayaa qaba in heshiiskaasi uusan sii jiri doonin haddii boob lagu maamulo kuraasta Xawaadle ee taala Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa deegaanka labaad ee doorashada Hirshabelle, waxaana taalla 25 kursi oo la filayo in dhowaan doorashadooda halkaasi ay ka dhacdo. Dhinaca kalena, xildhibaan Fiqi ayaa si cajiib ah uga hadlay xanibaadii lagu sameeyey Muude iyo Caliyare. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iskudaygii lagu hor istaagay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo rabay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo Caliyare Cali oo markaasi rabay inay u kala safraan magaalooyinka Baraaw iyo Gurceel ayaa loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde si aysan markaasi u doonan kuraas ka mid ah kuwa Golaha Shacabka oo isku taagi lahaayeen. Fiqi ayaa ayaan darro weyn iyo weliba xadgudub ka dhan ah dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taalla madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayna ka celinayaan qofkii ay rabaan. Waxa uu sheegay in waddada kaliya ee furan ay tahay in aan loo kala harin sidii la isku dhaafsiin lahaa kooxda Farmaajo oo caadeysatay xadgudubyada aan loo meel dayin, kuwaasi oo qaar ka mid ah ciqaabtooda ay marayaan kuwo ka mid ah xulafada, sida uu hadalku dhigay. Arrimahan waxay imaanayaan xilli laga deeranayo doorashada Golaha Shacabka oo noqotay mid magacuyaala, maadaama inta badan xildhibaanada kusoo baxay kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo sii xiray kuraastooda la ogaa inay kusoo bixi karaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.